Maya, de horta qodobka inay fahmaan baa muhiimaba. Marka anigu Hawiye iyo waxay ka dhexaysay Majeerteen bay ahaayeen oo Daarood si guud ba aan dhahne. Marka waxaan idhi dee niyow, haddii eeg markaad baasha siyaasad aad ka eegayso, waa inaad fiiriso waxaan dagaalkii yaa bilaabay marka hore, gudnimo dagaalanka iyo in Soomaali kala codeyso iyo in shisheeye kale loo codeeyo. Kowdii hore dagaalka noocaas Majeerteen baa bilaabay baan idhi. Marka dadkii Soomaalinimo hadda kalamaba hadli karnaba, xaq bay u leeyihiin nimankaa Hawiye maantana in iyaguna ay ka heeliyaan. Marka anigu ninkan inuu nin
Annagaa soo dhaweynayna niyow beesha Hawiye.
Nin Warsangeliya umaanan fahamsanayn.
Beesha Hawiye waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad sidii wiilkii Cabdinaasir loo tuuray ee Ilhaan iyo Majeerteen iyo Daaroodba idinka codeeyey, waa inaad maanta ka codeysaan. Aarsada nimaanu aarsan uurkooydiiba ku jira. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, war meesha Hawiye maanta waa inaan meesha Hawiye maray baynu maraynaa, meesha Hawiye maray baynu maraynaa haddaynu nahay Dhulbahante. Ninkaan maamulkeena lagu burburinayaa, ninkaan maamulkeena lagu burburinayaa, Majeerteen baa dabada ka wada.
Waa saas.
Siciidani iyo Ilhaan Cumar waxaa lagala hadlay Washington. Ololahan Majeerteen baa adhaxda u fadhiya oo dhaqaale ku bixinaya oo raba inay Warsangeli iyo halkaa ay kaga raadiyaan in yar oo alalasa kaga raadsadaan, laakiin ay don't care ama kaga helaan mise kaga hel. Waa inuusan soo bixin weye, total no more, waa inuusan soo bixin oo laga codaya se wey. Gurigayga keliya 10 qof ka codaysaa, 10-ka waxaan u codaynaya ninka gaalka ah.
Waran waan kuusoo dhigayaa nin weyne. Horta qodobku meesha uu saaran yahay inay fahmaan ba dadku fiican. Marka Soomaali inay siyaasad noocaasa qaadato, inkastoo dee ninkani nin Warsangeliya uu yahay dagaalkii, laakiin waxa weeye nimanbaa dhabarkoodii ku qaatay oo ninkiiba waxa weeye dagaalkan ay gelinayaan Warsangelina inay fahmaan bay ahayd, oo meesha intay ka hadli lahaayeen oo odhan lahayn, war ninkaasi Soomaaliya, annaga ninkaas waa nin Warsangeliya, inaad noo codaysaan baan rabnaa, Majeerteen wuxuu qabo iyo wuxuu khalad hore u sameeyey kuma jirno, inay saa yidhaahdaan bay ahayd dagaalkii.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa godobtii ay iyagu sameynayeen in ay ninkaa dhalinyarta ah ee tartamaya in ay iyagii wixii ay galeen xataa beeshii Hawiye halkii ay uga hadlayso. Ninkan waa maalnimo intay ka tanaasushay nin Soomaaliya oo tartamaya kama aynan codayno, dad kale mayna codaynin, waa sida xaqiiqada ah. Marka laakiin waxaa haddana xaqiiqa ah dee Majeerteen inuu wixii hor roorayo, uu lug walba walaaqayo, isagii doonayo wax walba inuu isagu matalo. Marka nimanka Hawiye waxaan lahayn xaq bay u leeyihiin maanta inay ka codeeyaan. Waxaana hadduu fool xun yahay, niman baa bilaabay foolxumadaas. Nimankii foolxumada bilaabay jawaabteedii hadday helaan, annagu de kuma odhan karayno waad khaldan tihiin. Beesha Hawiye inay ka codayso sax bay ku tahay, annagoo ogaadeynana waanu ka codaynaynaa baan idhi anigu. Laakiin Warsangeli umaanan fahansanay. Markii la ii sheegay ba waxaa ninkaasi Warsangeli hadduu yahay, ilma adeerayaal, annagu waxa weeye Warsangeli hadalkaas kuma socon. Niman Majeerteena baa meel walba waxaan wadwada, iyagaa halkan ninkan godob u samaynaya oo colaad kala gelinaya oo nina iyagu iyaga keliyata wax soo saarayaan ka dhigaya. Laakiin hadalku wuxuu ku dhan yahay oo ninkaasi Warsangeliyow, dee Majeerteen wuxuu godobtuu galay idinku ha u dhimanina ee dee Hawiyo waxaa tirahdaa niba ilma adeerayaal iyo Dhulbahantow iyo dadka Soomaaliyeed, ninkaasi waa nin Soomaaliyeed, beeshaasuu ka dhashay, dee annaga wixii naloo qaba annaga ha nalooga hadlo. Laakiin nin kale wuxuu sameeyey, dad kale waxay sameeyey, afkoodii afkiiniyayna ku hadlin, intaasi may khaldan tahay. Laakiin afkiinnii hadday ku hadlaan ood iyagu la qabtaan fikirka, dee ilma adeerayaal, nimankaa Hawiye annagu Soomaalinimadaasaanu ka wada hadlaynaa. Ninkii Soomaaliya ee Soomaalinimada khalad ka gala, siyaasadda foosha xun keena, isagay ku noqonaya. Haddaan reer Waqooyi baranahay, haddaanu Jubbaland nahay, Hawiye dadka aanu dal wada leenahay weeye ee aanu siyaasad Soomaalinimada dilaya ee liidaya aanu ka hadlaynaa. Marka qodobka ha kusoo noqda dheh, qodobka ha fahmaan reer Waqooyi Bari haddii aad ka hadlaysaan war Puntland ilma adeer.
Gurxano, waxaan ka hadlaynaa inaad dadkan ma fahansanaa. Annagu haddeer dee maamulkan hawl badan iyo dhiig badan baan usoo marnay, inuu naga burburana ma rabno. Haddii macnihii aabbahayo ka hor yimaado, waanu la dagaalamaynaa, iska daa cid kale.
Dee inaad iyadoo dee ma fahma Dhulbahanta wuxuu fahmi layahay, war nimankaa Hawiye ilma adeerayaal yaan afkayna loo gelin.
ninkan inaadeer ninkan isaga annagu shakhsiyadiisa annaga shakhsiyadiisa Inaad sugda Samiro, shakhsiyadiisa ma haysano, shakhsiyadiisa ma haysano, qabiilku kasoo jeedo ma haysano, sharaf baan u haynaa.
Si hal mar waan tegayaa.
Laakiin dadkan u ololeynaya ee siyaasadda kale ee inta ilaa iyo Garowe iyo Washington iyo Minneapolis laisku xidhay ee laga shiray ee la yidhi aynu saa samayno, ninkaas soo saarno, innagoo ku xumaynayna maamulka Waqooyi Bari oo ku dilayna, adeer, taas weetaanu ka hortegayna. Marka beesha Haweene horey baa godob siyaasadeed looga galay.
Horey baa Hindi looga raacay, naag Hindiya looga raacay oo Ilhaan Cumar ay uga raacday iyo Majartay ka raaceen. Hawiyana maanta waa inuu caarsado wey. Beesha Dhulbahantana waa inay Hawiye ku dabafaylaan. Meesha Hawiye mare baan marayna, sababtoo ah ninka aniga nagu dilaya.
Nin waa ku Salaamaya, waa ku salaamaya, Garaad.
Waa soo dhigaya intaas
Gabadhaas siinayna, gabadhaas naga degaysay, gabadhaasaan siinayna, gabadhaasaan siinayna.
Haa, inaad waan soo dhigayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobkaaga inay fahmaan ubaa quruxsan. Beesha Dhulbahantay, Waqooyi Bari, Puntland, geed iyo dheer iyo geed gaabanba siyaasadooda ama ha xumaato ama ha kula qurux badnaatay, laakiin Waqooyi Bari inay baabi'iso, inay sida ay u burbur lahayd ka shaqaynayso. Beesha Hawiye nidaamkaa aanu isla socnona, ilmadeera, Soomaalinimadaasaa naga dhaxaysa. Waqooyi Barina way taageersan yihiin. Intay intaa ku taagan yihiin, annagu iyagaasaanu la ra'yi lahaanu la talanahay. Waa intaa wey. Hadday iyagu Puntland xumaanta iyo dhibaatada iyagu joojiyaan, taa marka horeba Waqooyi Bare dagaal iyo xumaan midna kuma wado. Wixii intaa ka baxsan dee qabyaalada iyo in afkayagii la rogo unbay noqonaysaa. Marka nin weyn aad baa lagu weecinaya mawduucaaga, waan arkaya, laakiin qodobkaad ka hadlayso uu saxan yahay, inaad er.
Ah, inaad maya waa ay gabadhaan siinay. Samiiray, soo dhawow. Dabeedna Dumcaawi baan siinayna. Haye Samiiro.
Okay, waa idin siinayaa. Ana horta meelahan kama hadlo badanaa. Waa mahadsantihiin. Arrinkan oo very interesting ah usoo koray dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bismillah. Horta programka aa ka hadlaysiin little bit waxaa jira ismaandhaaf. Okay, taariikh yaran idinku celinayaa. Wiilkii ugu horeeya, Cabdi Warsame, hooyadiis waa Habargadar, isagana waa wiil Majarteena. Waxaan xasuustaa campaignkiisa ugu horeeyay, isagoo qolo kale u tegin, inuu u yimid qolo Habargadar oo maalin meel ku shiraysa. Waa loo gurmaday home careada, waxaa business kale, waxaa Karmel ku leh, waxa meel kasta ku leh. Walaahi, I remember lacagta loo qoray. Okay, kadib waxaa dhacday waxyaalo badan oo dee dadka ayna happy ku noqon inuu ka shaqeeyay. Okay, waa laga soo gudbay. Ilhaan ayadana sidoo kale, mar kastaba somehow, I don't know, reerahan iyo reerkana meel bay iska soo galaan. Caruurteeda waa garanaysaan. Gabadhaas waa ayadana waa Habargadar. Marka waxaa dhacday wiil Saacadaa tartamay, waa laga hiiliyay. By the way, waxaan xasuusinayaa dadka la socday, wiilkan wiila ka horeeyay, wiilka Cayro ayaa leh, Cabdinaasir, wiil kalaa ka horeeyay, waa laga hiiliyay. Kadib ayadoo arintii laga xun yahay ayay campaign galaysay gabadha. Haddana way noo timid, raaligelinay bixisay, wax kasto hala i taageero, hala i garab istaaga, caruurtiiniyaan haya. Again waa la garab istaagay, alxamdulilah. Soomaalida dhan way garab istaageen iyo dee waxa kaloo ay wadataba waa lagu taageeray, way soo baxday. Okay, again waxaa tirsama haddana qodobadan u fiirsadaya, wax rakad la waayo waxaan ka hadlaayo. She said, he said ma aha, ay tiri uu yiri. Okay, waxaa dhacday also Cabdinaasir, wiilkii Naasir aa tartamay. Naasir markuu tartamay, intuuna tartamin Soomaalida dhan wuu u tegay, halii taageeru yiri. Ayaga waa kasoo horjeesteen, dadkii dhan way yaabeen. Waxay endorse gareysay gabadhii kale oo Hindida ahayd. I mean, waxay la noqotay ummadda Soomaaliyeed dhan wax la yaab leh. How come dadkan ku taageeraya home careada? Wallahi qofka u yaraa 5,000, 10,000, 20, campaignki laga qeyb qaatay si walba, war gabadha ha loo kaco, waa la garab taagnaa Soomaalida dhan iyo reerkan oo Habargadirta ah. Adan Naasiir asagoo u jeeda ayay wiilkan marka qodobka adhaafsiisantihiin oo kale waxay tahay nin weyn wuxuu endorse gareeyey. Way ku jirtaa media, you can even Google it hadeertaan. Wuxuu endorse gareeyey LG, maxaa la yihahdaa kuwan iisoo sheeg, LGBT-ga iyo gabadhii wuxuu endorse gareeyey in la doorto Hindida ahayd. So wiilkan waa Warsangeli, laakiin groupkan uu ku group yahayagaa dee ku shaqaysta. Waxaan suubi, waxaan yeel, kan kasoo horjeesta, waxaan dhan waa loo qoraa. Wiilkan marka ma aha wiil keliya ayaga inay wataan xataa lagu maagaayo. Waa wiil labadaas qodob oo si cad, si clearan u sheegaya ayuu yiri, asagaaba dhahayaba gabadhaana waa taageere, groupkasna waa taageere. Okay, wiilka hadda wiilasha ag taagan oo Habar Gadartaa, ninka cadaanka ah ee wiilka timaha cad waa wiilka Sacadoo hore oo laga heliyey. Kan kalena waa kii kaleto ceerka ahaa, yaanaha ahaa, asagana u dambeeyey laga heliyey. Marka waxaa qosol leh oo la yaab leh social mediana dadka dee uu afka dheer waxay ku hadlayeen publicly, ay dhahayeen intaan Hawiye wax siin lahayn waxaa noo dhaamaa gaalka.
Kirishtaanka ah, Hindi iska dhaafa, Hinduu iban waxaan siinaynaa Israel publicly. Okay, maanta waxaa la yaabla marka اللي يحترم نفسه ناس ما يحترموه. Qofka naftiisa ixtiraama ay dadku ixtiraamaan. Fiiri qaladkii adiga aa gashay, dadku way ka caroodeen si weyna loo weliba hal maaha, laba ma aha, oo aa soo celcelisay oo markastana aa dhehaysa oo hala iga raali ahaado, lagu garab taagnaa. Waxaa wax la yaab loo dee caqli darro ah. Caqligaaga bato, macruufadaadu yaraya markii lagu dhahaayo waa miinis doqonnimadaadoo badato waaye. Something ani aan accept garayn karin, there is no way aan ula tagaayo wiilka qol kale ama gabdhaha sharafta loo halkan saaran ama wiilasha saaran. Waaye aniga igu soo noqonaysaa. Marka waa inaad gafkii aad geysatay consequence qofkii soo baxaya ilaaha og, laakiin at least in laga fal celiyo consequencegaas.
Fariinta aad u gudbinayso ka hadal beesha aad ka soo jeedo. Waxaan kuu fahmay inaad gabadh Hawiyaa tahay.
Yes, aan Habargidiraan nahay.
Gudbi.
Okay, fariintan aniga dhegeyso.
wiilkii Habargidir ee shalay laga codeeyey Maanta chance baad haysataa, ma ka faa'iidaysanaysaa mise ka faa'iidaysan maysa?
Dhegeyso. Dhegeyso, ana fariinta
Chance baad maanta haysataa, ma jeerteen riixaye.
Ana fariinta gudbinayo waxay tahay si aan gambasho lahayn ee gacan gadaal ka cabsanaysa aan lahayn.
Ha baqin.
No matter what, no matter what, wiilkan isagaa isku soo dhex tuuray, isagaa hub laga dhigtay, isagaa endorse gareeya awal gabadha Hindida ah. Okay, kuwa kalena iyagaa sidoo kale u bareereen. Waxaan si cad ku taageeraynaa qof walba Soomaaliya oo beritoola annaka cod naga rabana aan soo dhaweynaynaa. Qofkii kor noo qaada koraan u qaadeynaa. Is that clear? Kii aan kor noo qaadin oo gaal nooga heliyay, maxaa maanta loo oynayaa in la yiraahdo gaalaana looga heliyay? Excuse me, anu awal ma gaal baan ahaa? Dadka Hawiye iyo dadka saaxiibada la ah oo tomorrow taageerada naga raba oo walaalaheen ah, sheekadan wiilkan Warsangelin asagaas kusoo dhex tuuray. Groupkan u dhexaysay, groupkan hadday abaal leeyihiin horaa loo taageeray. Qofka keliya wax laga tirsanaynin waxay tahay wiilka.
Kuwii shalay kaa soo horjeeday baa dabada ka wadaa. Samiro, dhegeyso, kuwii shalay kaa soo horjeeday wiilkaaga ka ololeeyay.
Shalay. Dee iyagaaba ku adeeganaya.
Kabtan Ayuubkii shalay, Kabtan Ayuubkii shalay social media ka hadlayay, Ilhaantii shalay ee ka codaysay ee naagta Hindida ka raacday, Majeerteenkii nooca ahabaa maanta wada wiilkan oo raba oo raba annagana inay nagu dilaan haddaanu nahay waqooyi bari oo iyo beesha Dhulbahante.
Waaba ku Dee ani waaba garanayaaba wax Dee of course waaba Midida waaba midida laydinku dilaayo.
idinkana nagu dilaan. Marka waxaad samaysaa inaad codkaaga suucan u gudbi beesha Hawiye ee joogta Minneapolis. Codkiina waa inaad siisaa ninka hadda maayarka ah ee caddaanka ah. Absolutely.
Maayarka cadaanka ah waaban leeyahaba.
Anigu Minnesota ku noolahay, halkaasaan u codaynayaa 10 aniga 10 qof oo
Waaban leeyahaba maayarka cadaanka ah qof walboo khatar ku ah iban qarannimada Soomaaliya si qaldan oo dee under the cover ah oo dadka la tusaynin, laakiin gitaarka Soomaalinimo iyo gitaarka Daaroodka, Daaroodkana loo qaraacay, kii Soomaalidana loo qaraacay. Waxaan leeyahay waa inaad smart noqotaan oo aad ogaataan waxyaalaha hoos laga qoro, waxyaalaha la suubiyo. Ninka cadaanka ah weeyaan midka idinku taageeraya wadajirkiina iyo wax kasta. Walaahi isaga taageera, waayo naag aan badiin lahayn oo Hinduu ah ayaa shalay dadka Soomaaliya looga heliyay. So anaga haddaad hiil naga rabtaan, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad codka wiilka cadaanka siisaan, idinkana baritoola taageerada noogu imaado, idin garab taaganaa. Wiilkaana hub ahaan baa loo adeegsanayaa. Qolaana rabta Soomaaliya iyo waqooyi bari inay ku dumiso, waana xaqiiqa. Masantahay hoos dhig. Thank you.
Hoos
Hoos dhig. Hoos dhig.
Waa ku dhigaya, waayahay, waayahay, waad mahadsantahay.
Hal mar haalahaada.
Ya ma anigu waa degi rabaa walaale, waxaan rabaa laba qodob inaan caddeeyo. Ma qaata nin weyn?
Hayo Mucaawiya, qaado qaado.
Horta waan salaamayaa dhammaanna, waa salaamayaa dadka meesha saaran iyo nin weyn adigaba. Horta laba arrimood baa garaad jira. Ninkan hadda la leeyahay waa Warsangeli, waa nin Harti la leeyahay, reer baa ku guuraya waxaa daaha dabadiisa ku jira oo siyaasadoodu ay ka muuqato halka waa reer Majeerteen la yidhaahdo.
Ku soco, ku soco.
Su-aashu waxay tahay, annaga iyo Majeerteen maanta ma isku siyaasad baanu nahay? Ma isku dan baanu nahay? Haddii dhalasho la qiimeynayo, dee wiilka Garawa jooga maanta ma leefleefeen wiil Hargeysa jooga. Siyaasaddu male nin jeclaysi iyo walaal, siyaasaddu dan bay leedahay. Maanta waxaan ognahay Minneapolis citizenship 70% waa nimanka ogaadeen, nimanka Dhulbaanta, waa bahti macad. Majority codka halkaa lagu duulayana waa codkaa nimankan Majeerteena. Labadaasba cadow bay ka dhigteen. Haddii maanta gaalkan ay ku soo gabanayaan, shalayba kay nagu direen sida gabadhu sheegtay, gaal buu ahaa ee aanu ku garab istaagaynay.
Annaga danteenna waxay ku jirtaa inaanu maantayto ninkaa kala taageerno, ninkanna aanu waxa weeye kasoo horjeesano. Haddaanu nahay reeraha Waqooyi Bari dega, Warsangeli ma aha ninkani. Warsangeli ahaan waa lagu qaraabanayaa, waa qabiil ahaan buu u yahay. Siyaasadda ku dhex jirta waa siyaasad Majeerteen, waana siyaasad annaga hadhow Waqooyi Bari markaan reer Waqooyi Bari nahay lid nagu ah, wax ay noo taraysanaan malaha. Ha la fahmataa wiilkaas kale ee caddaanba hadduu noqdo, gaalkan haddaan laisku caayayo, gaalka sokaad shalay Majeerteen idinku wadateen, sokaad wiilka Hawiye uga codaynayseen, ma maantuu gaal noqday? Shalay ma ahayn miyaa gaal waxaad u codaynayseen? Annagu waxba yaan Warsangelina la hordhigin. Meeshan siyaasad Majeerteen baanu ka aragnaa. Siyaasadda Majeerteenna annaga dan nooma aha. Maamul Waqooyi Bari leeyahanana siyaasad baanu leenahay, siyaasadeennuna nimanka Hawiye ayay la xulafata. Inaanu codka siinna waa ku qasbanna. Ciddii maanta danteennu ku jirto ee nala siyaasadda ah, kaasaanu garab istaagaynaa. Waxba qabiil iyaan laysugu soo gaban. Maanta waan ognahay, waa fahansan, wax badan oo meesha la qarinaya bannaanka yimaadeen. Ilmaade reyaalow, reer Minneapolis 70% waa bahti macad. Bahti macaday wiilka Hawiyaha la garab istaago, hadday gaal wataan iyo hadday Kristan wataan iyo hadday Muslim wataanba, siyaasadeennaanu ka dhex ragna. Taasaa muhiim ah. Haba Warsangeli iyo harti hartinayaa laisku soo gabane. Hartinimo hadday shaqaynayso Hargeysa lama aadeen, Garawana looguma yeedheen. Taa inaanu fahantaan waa muhiim. Annagu Dhulbahanta haddaan nahay ama Waqooyi Bari nahay, wax badan baanu fahansannahay, nalama gaadi karo. Waxba yaan laysku soo gaban qabiil. Nimankaa Hawiyaanu la siyaasad nahay, iyaga meesha iyaguna waana taageeraya, annaguna waa taageeraya. Maxaa loo ooyaya? Maxaa loo baroonaya? Harti maanta harti noqono. Shalay waninkii dor leefleefayey. Maanta markaad waxa weeye cod doonaysana harti baana. Marka annagaad maamulkeena cadow ku tihiin, idoor iyo mad kale aad leefleefaysaana, harti ma nihin. Adeer, waxaa laga baxo, niinkadan waa soo dhammaatay. Wiilkaas muxuu ahaa? Waa nin Warsangeliya. Cidda wadata iyo siyaasadda iyo guusha ka dambaysa waa guul Majeerteen. Waxa daaha dabadiisa ku jira ee u ololeynaya oo kambeyn ka wata waa Majeerteen. Majeerteen hadduu koonfur aadana bari baan aadayna, annagu isku meel xataa ku tukan mayno. Taa la fahmo. Maalintii tolnimo la isugu yimaada la gaaro. Waana macsanta, waa ka baxa.